Howlaha shaqo ee ballaaran ee soo socda, maadaama aan rabno ka gobol ahaan sanadkan inaanu muujinno xaflad ka ballaaran xafladihii hore. Warqaddu waxay u taallaa sida tan. Warqadda sumadeedu waa 66, waxay soo baxday maanta oo 29 April 2018. Ujeeddo: war-saxaafadeed ku saabsan magacaabista guddida qabanqaabada 18-ka May ee gobolka Awdal. War-saxaafadeedkan waxaan ku magacaabayaa guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka May si aanu waqti ballaaran ugu helno abaabulka iyo iskudubaridka hawsha ballaaran ee soo socota. Waxayna u taallaa sida tan. Kow, guddoomiyaha maamulka gobolka Awdal waa guddoomiyaha guddida. Maayirka degmada Boorama waa guddoomiye ku-xigeenka guddida. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Awdal waa xoghayaha guddida. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta gobolka Awdal, xubin. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, xubin. Guddoomiyaha ururka Naw, xubin. Guddoomiye ku-xigeenka ururka Naw, xubin. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, xubin. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, xubin. Bulshada rayidka ah Faysa Sheekh Siciid Sheekh Xasan, xubin. Bulshada rayidka ah Safiya Cabdi Nuur, xubin. Xoghayaha fulinta gobolka Awdal, xubin. Mustafe Maxamed Xasan, xildhibaan dowladda hoose, xubin. Siciid Muuse Xoosh, xildhibaan dowladda hoose, xubin. Maxamed Muumin Aadan, xildhibaan dowladda hoose, xubin. Ururka rayidka ah ee Ayoodha, Siyaad Cali Cumar, xubin. Ururka rayidka ah ee Says, Nuur Aadan Shirdoon, xubin. Ururka rayidka ah ee Soosta, Cabdiqani Cabdilaahi Kaahiye, xubin. Allah mahadle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.